Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak meel walba aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise oo ah aniga ayaa idiin waramaya. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo laga oogay salaada ciidda fidriga si ka duwan sidii sanadihii hore, cabsi laga qabo fayraska corona. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hambalyo u diray shacabka deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaalida. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dulqaad u yeesho dhaliilaha loo soo jeedinayo. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo farxadda ciidda awgeed magaalada Muqdisho kula dabaaldegay dadweynaha ku nool magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan goordhow. Haatanna warkii oo fidsan. Qaar ka mid ah magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ayaa looga oogay munaasabadda ciidulfidriga si ka duwan sidii sanadadii hore looga oogi jiray. Waa kuwa kan wariyaasha degmooyinkaasi koonfurta Soomaaliya nooga soo warramo oo warbixinada tan ciidda ku saabsan nooga soo diray.
Waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho, kaasoo kumanaan bulshada magaalada Muqdisho ay iskugu soo baxeen ciidulfidriga. Hadda waxaana ku sugannahay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, waxaana saaka ku tukada kumanaan bulshada magaalada Muqdisho, iyagoona iskula dabaaldegay farxadda ciidda. Waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo awlaaddooda intaba ay maanta si wada jira ee halkan ugu ciidayeen. Markii laga soo tago tukashada salaada ciidda, bulshada waxay iskugu marxabeynayaan ciidulfidri, taasi oo ah maalin ku weyn quluubta bulshada muslimiinta. Qaar ka mid ah bulshadii u soo tukasho tegay masaajidka Isbahaysiga oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa waxay inooga warrameen dareenkooda ciidda ku aadan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, iyagoo eheladooda iyo qaraabadooda salaan u mariya hawada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantaha walaalkay iyo dhammaan TV-ga SBC waan u mahad celinayaa. Waxaan ku sugannahay masaajidka Isbahaysiga oo maanta ciidulfidriga aan salaadda ciidda aan ku dukannay. Waxaana ugu yaraan joogto, ugu yaraan waxaan dhihi karna 10,000 oo shacaba oo kala duwan oo dhallinyara iyo dad waaweyn iskugu jiro, dumar iyo wiilal. Waxaana lagu maamuusayaa maalinta farxadda weyn ee maalinta ciidda koowaad, ciidulfidriga. Marka dareenkeena runaantii lama soo koobi karo.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kul caam wa antum bikheer. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu nagu garsiiyo bashbash iyo baraare. Soonkii aan soo soonana Ilaahay uu naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ugu faa'iidaysanayaa aniga iyo labadeeda wiil maanta ciidan ciidulfitriga in Ilaahay aan u barino ummadda Islaamka meel walbay joogaan, cudurkan adduunyada saameeyey in Ilaahay uu dhinac naga mariyo, in Ilaahay uu naga qaado, in Ilaahay meelan la aqoonin Ilaahay geeyo. Ummadda Soomaaliya meel, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magaceedu waa Maxamed Cabdiqaadir Cabdi Xasan. Ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Saaka xageed ku ciidaysaa?
Masaajidka Isbeysita, barxadda weyn, barxadda weynta. Aabahee iyo habartee, walaalahee kulli.
Ciid wanaagsan abti adeer.
Maalin wanaagsan. Maanta oo Sabti ah waxaan u dabaaldegaynaa maalinta koowaad ee ciidulfidriga. Dhammaan saaxiibada wariyaasha halkan jooga u mahad celinaya, ciid wanaagsan aan leeyahay. Adduunyada o dhanaa maanta dabaaldegaysa oo maalinta koowaad ee ciidulfidriga, kumanaan shacab ha isu soo baxay. Hambalyo, hambalyo ayaan hawada ka leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: hobey nabad iyo caano ku ciida, ku ciide, ku ciida caleenta geeda.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa guud ahaan loogu dabaaldegaa geyiga Soomaalida sanadkiiba mar.
Salaada Ciidulfidriga ayaa saakay si nabad ah loogu tugtay magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Tukashada salaada ciidda kadib, shacabka ayaa hawada isu mariyey hambalyo iyo salaamo ku aadan samaku ciidida.
Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan, walow ay naga soo daahday oo xalay fiidka hore ceshihii aan rabnay in la ciido ay noqotay dadka islaamka iyo culummada inay keenaan bishii xilli dambe, dadka qaarkoodna ay sooman yihiin, laakiin Soomaalida 95% way ciidaysaa. Aadaan ugu faraxsannahay inay wadaagaan, aadaan u jecelnahay. Kolle waa ciiddii islaamka ciidan, qof kastoo muslima ayaa iskale ciidan. Aadaan ugu faraxsannahay. Kolle waxay dhibaysaa dadkii Ramadaanta aan soomin, laakiin ninkii soomay ee waajibka iska riday aad ayuu faraxsan yahay, sababtoo ah ninkaan soomin laakiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ku ciidaya degmadeydii Jowhar ee aan ku dhashay, bulshadeyda reer Jowhar aan waqti la qaadanayo. Masjidkaana ujeedaan baa salaadii ciidda ku tukanay, alxamdulilah. Meesha aan taaganahayna waa waddadii halbowlaha u ahayd ee suuqa. Maasha Allah, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay bulshadii reer Jowhar inaan waqtigii ciidulfitriga iyo farxaddeeda inaan la wadaago. Sidoo kale waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa carruurteeda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan waa salaama. Sidoo kale munaasabadda ciid anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan salaam u darayaa waalidiinteyda oo ugu horeeyaan hooyadey, aabbahey, walaalahey meel kastay dunida ka joogaan, asxaabteyda.
Goobaha isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar waxaa buuxdhaafiyey kooxo dhalin ah, kuwaasiyo cayaaraha nasiibka qofka oo ay ciidda Jowhar caan ku tahay kusoo bandhigay. Qof waliba oo caagada yar usha kula haleela ayaa ah guulaystaha. Iyada oo xaalado caafimaad uu dalka ku jiro, haddana waxaa muuqanaya in magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Shabeellada Dhexe qaybtood si caadi ah looga ciiday, walow bulshada qaybtood ay ku buraarugsan yihiin fariimaha caafimaad iyo feejignaanta COVID-19. Fartuun Baxsan, SBC, Jowhar.
Maalinta koowaad ee ciidda, iyadoo aada looga dareemayo magaalada Muqdisho, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka Baamboyda, ay la ciideen shacabka Muqdisho, iyagoo ku maaweelinaya muusig ay kula qeybsanayaan farxadda ciidda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniife ayaa salaan ka gudoomiyey ciidanka Baamboyda. Salaan kadib, taliyaha ayaa ummadda Soomaaliyeed hambalyo Ciidulfidriga awgeed u diray, ciidankana uga mahad celiyey sida ay bulshada u maaweeliyeen oo ay farxadda ciidda ula qaybsadeen.
Inaan sidaan sharafta leh oo isdhex socodka leh oo nabadda leh inaan oola ciidno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan oola ciidno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa ku mahadsantihiin ciidda wanaagsan iyo sida sharafta leh oo aad ciidanka booliiska iyo amniga oola shaqaynaysaan oo oola ciidaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, mar walba saas bay noo wada noqon doontaa. Mar kale waa inii mahad celinayaa dhammaantiin saxaafadda iyo shacabka iyo ciidanka booliiska ee meel kasta jooga ee sugahaya inay dadka amnigooda, inay shacabka ku ciidaan si nabad ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhanka kale, dadweynuhu marka ay tukashada salaada ciidda ka yimaadeen, iyagoo farxadda la qaybsanaya eheladooda, ayay la hadleen telefishinka SBC, iyagoo hambalyo Ciidulfidriga ah u diraya eheladooda.
Waxaan halkan kula wadaagayaa dhammaan shacabka muslimiinta meelay joogaanba hambalyada maalinta Ciidalfidriga oo maalintii koowaad maanta gashay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meelaad joogtaanba, kulli caam wa antum bikhayr.
Ugu horrayntii waxaan salaamayaa hooyadii macaan, Cibaado Cali Samatar. Marka xigta waxaan salaamayaa Dhammaan familkayga, walaaladay, meel kastoy joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Ugu horreyn waxaan ummadda islaamka ah aan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta afka Soomaaliga ku hadasha. Si gaara waxaan hambalyo u leeyahay waalidkay iyo walaalahay iyo dhammaan faamiligeyga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda social mediaha. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay xaaskayga quruxda badan aan jeclahay, Naruur Axmed Xaashi, iyo gabadhayda Raxmo Maxamed Saalax Maare. Dhammaan TV-ga SBC shaqaalihiisa kulli waxaa idin leeyahay hambalyo.
Nafse Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin caruur wadooyinka iskaga kala gudbaya, maadaama ay saameyn ay ku yeelatay ciidan fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Munaasabadan ayaa si weyn lagu kala qaybsanaa, iyadoo ay jireen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo maanta sooman, balse masaajidka Alnuur iyo garoonka kubadda cagta ee Lafoole ayaa lagu tukaday salaadii Ciidalfidriga. Qaar ka mid ah dadka maanta ciiday ayaa la hadlay warbaahinta SBC kuna faraxsan maalinta koowaad ee ciidda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta halkan ugu dirayaa farxadda ciidda. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne, dhammaan ummadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya walaalaha muslimiinta meel walbay ka joogaan adduunka dacaladiisa, gaar ahaan walaalaha jooga ee gobolka Hirshabeelle. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri alla baa maanta iskale, allihii inoo soo dhameeyey bishii barakeetnay, inagu soo dhameeyey kheyr iyo barbash barwaaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Hadda waxaan soo gaarnay maalintii ciidda ayaan soo gaarnay, waa maalin farxad badan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo, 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 ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalaynayaa hambalyada ciidda ciidulfidriga ah ee barakaysan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaah subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo barwaaqin Ilaahay ku rajaynayna. Bishii soonka iyo acmaashii khayrka badneed waan soo suubinay intaan ku jirno bishii soonka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, iyo waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel waliba caalamka ay ku joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Ciidan ciideeda kalo Allah waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo barwaaqo iyo basbas insha Allah.
Ilaahay guud nabad u qaado, dadka muslimiinta dhibaataysan Ilaahay dhibta ka qaado. Reer Hiiraan ayagana Ilaahay biyuhu
Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
كلوا واشربوا بدلا ما أنفقتم من عن الأكل والشرب لوجه الله تعالى. فيا أيها المقبولون، هنيئا لكم، ويا أيها المرجون.
Ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay TV-ga SBC, ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Marka waxaan leeyahay muslimiinta anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan meel kastay joogaan, madaxda dalka ku sarayso, madaxweyne Farmaajo, xukuumadda, ra'iisul wasaare Xasan Kheyre, xubnaha wasiirada heer federaal iyo xildhibaanada heer federaal, gaar ahaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan yani Hirshabeelle, kulli hambalyaan leeyahay. Shacabka meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Kuwa reer Hiiraan hambalyaan leeyahay, kuwa reer Beledweyne hambalyaan leeyahay. Iidda iideeda kale Ilahay nuu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo cimro dheer oo cibaado leh dhammaanteen.
Munaasabadan ciidda ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo dadkii ay u kala hayaameen deegaanka Ceel Jaale iyo deegaano kale oo ka baxsan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Allah u naxariistay, waxaa degmada Boorame aas qaran loogu sameeyey Korneyl Jaamac Ibraahim Aye Jaamac Dhagjar, sida uu ku waramayo wariye Axmed Diiriye Ciltire.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama lagu aasay Kornel Ibraahim Jaamac Aye oo ku magac dheeraa Dhagjar. Aaskiisa oo ay ka soo qayb galeen ergo tiro badan ayaa waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahayga ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley ducuu maanta uu inooga baahan yahay. Samir iyo iibaan dhammaanteed Allah inaga siiyo.
Intii ka hadhayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Meel baan ku wada dhalannay. Wuxuu ahaa dadka neceb khilaafka, wuxuu ahaa dadka siqiga ee hadduu qof wax weydiisto ilaa meeshuu doonaha uga keena ilaa uu helo aan fadhiisanayn buu ahaa.
Loo duceeye, horeba loogu duceeyey buu ahaa. Maalmo aan layslaba helinna waa kaa Ilaahay dilay. Maalmo aan layslaba helin, jimcuu dhintay, maanta ciiddiina waa annaga aasanna. Ilaahay ha u naxariisto, waa ahlujanna.
Allah u naxariisto Jaamac Ibraahim Aye. Kolley Jaamac uma baahna taariikh maanta halkan lagaga sheekeeyo. Ciddii garanaysaa way garanaysaa. Kolley anigu carruurnimaan ku bartay Jaamac isagoo gaashaanla dhexaa, ilaa maantana waan aqaanay. Wuxuu ahaa nin ku suntan dalkiisa iyo dadkiisa difaacooga. Allah u naxariisto. Carruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteedna samiriyey baan haynaga siiyo.
Dhammaan ummadda islaamkaba wixii garanaya sabir yamaan Allaha ka siiyo. Isagana Ilaahay jannada meel khayr qabta Allaha geeyo, jannata farduus calaa Allaha geeyo.
Kolley waa la tabayaayoo aad bay u tabaysaayoo beeshu u tabaysaayo qaranku u tabayaayoo oday culus oo tiira oo qarankan Somaliland ku jiray ayuu ahaa. Waa raggii qaranka Somaliland marka la hadal qaadaa yagleelay ee aasaasay ee dhulka ka soo qaaday ee halkaa maanta uu taagan yahay gaadhsiiyey ayuu kow kahaa ninkaasi. Waa haddii maanta dadku waxay mujaahid baa jira yidhahda, mujaahid haddii la sheegay mujaahidkii dhabta ahaa ayuu ahaa. Ilaahay horta qabriga ha u nuuro.
Taariikh badanna uu lahaa oo aan xaggan maanta laga sheegi karin. Markaa Jaamac waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso Ilaahay ka waraabiyo.
Waa ninka aad maanta aan ognahay khalqiga u yimiday ee weliba dhallinyarada u badan ayuu ninkaasi maanta ka tegey. Waxa weye Ilaahay beddelkiisana carruurtiisa ha siiyo, annagana ha Ilaahay nooga daba naxariisto.
Dugsiga hoose wuxuu ka galay Lughaya, wuxuu galay dabadeed ciidamadii Faroog iyo xoraynta Jabuuti. Ciidamadii qaybtii la qaatay maahana qaybtii aan la qaadin ee Soomaaliya dib ugu noqotay buu ahaa. Halkaasuu ku galay akademiga, sarkaal ku soo qaatay ilaa derajadiisii milxidigle ilaa gaashaalla sare wuxuu ahaa ciidamada.
Waanu ducaynaynaa. Maanta wuxuu inagu leeyahay inaanu ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisii hore iyo kiisii dambe inuu dhaafo.
Allah u naxariistee, oo aad iyo aad u karaamo badan oo cibaado badan oo Allah u naxariistee deeqsiya buu ahaa. Waxa intaa u dheeraa waxa uu ahaa mujaahidiintii gobolka kuwa lagu xuso, kuwa ugu wuxuu ahaa ugu muxuu ahaa cadcad buu ahaa. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Duqeennii waxgaradkii dalka u soo halgamay iyo dadkaba geeridiisa aan joogno, Ilaahay subxaana watacala isaga Ilaahay aakhirada meel fiican ha ka dhigo, jannata fardows ha waxa weeyaan maxay ka waraabiyo.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu dulqaad u yeesho dhaliilaha dadka reer Somaliland ay u jeedinayaan. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Warsama Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hambalyo iyo tahaniyad ku aadan munaasabadda ciidda u diray shacabka Somaliland iyo shucuubta islaamka, wuxuuna Alle uga baryey inay sanadkan sanadkiisa ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wato wuxuu fariimay sugan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalamka islaamka inuu ka badbaadiyo iyo ummadda bini aadamkaba cudurkan aafada ah in Ilahay naga badbaadiyo. Dalka waan aragnaa wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu dowladno, ictiraafkeena maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin.
Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, waxaynu family baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad wada guursadaan nahay, iswada dhalay baan nahay, xidid tol baynu nahay. Inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda halaga shaqeeyo, Ilaahay halaga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina halaga xishoodo, dumarkiina halaga xishoodo. Waxaan leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhaliila ee toosina waa inay dulqaad u yeelataa, waa inay dulqaad u yeelataa. Adigay ku dan tahay, qofka madaxday dan u tahay in wixii ka qaldan farta lagu fiiqo. Waa inaad la yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, qof kastoo madaxiba waa inuu yeeshaa magaranaysaa kalsooni iyo samir iyo dulqaad waa inuu yeeshaa. Wada tashigu nebiga caleyhi wasalaam ayaa la yidhi la tasho dadkaaga, waa Nebi Maxamed caleyhi wasalaam. Wada tashiga qofkii madaxdu u dan yahay, madaxweynaha aduu dan kuu yahay, wada tashigu dantaadaa weyn. Arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda xusbi quri male, waa arrin national, waa la wada leeyahay. Wixii dibad khuseeya, qadida Soomaaliya khuseeya, qofna keligii ma qabixi karo. Waa arrin qaran sidii hore u dhici jirtay laga wada tashanayo. Somalilandna arrinteedu iyo goon istaageedu gorgortan ma geli karo. Gorgortan dib u heshiisiin wax la yidhaha ma jirto. Dib u heshiisiin wax Soomaaliya yidhaahayo dib u heshiisiin la yidhaha ma jirto. Somaliland waa waddan xora, jamhuuriyad barakaysan weeye, tawxiidka ku yaala weeye, way jiraysaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaa la yidhaha reconciliation iyo magaranaysa dib u heshiin iyo waxaas adeer wax dhegahaygu maqlaan maaha. Waxaa leeyahay reer Somaliland kelmadaha qaynkaasa in carabka laga dhowra weeye. Dib u heshiisiin iyo midnimo iyo macaasimad iyo waxaan maalmaha lagu sheekaynayo waad ogeedeen wixii nagu kala dhexdhacay. Maankaa waa maanta waxyaalan suuqa lagu sheekeynaya wax loo dulqaata maaha. Yaan la ka maqlin, ciddii laga maqlaa waa khaa'in qofkii laga maqlaana kelmadda. Wax loo dulqaadan kara maaha. Somaliland dal lagu darayaa ma jirto, cid ay la coldiin oo heshiis la gelinayaan ma jirto. Wayn dalkaa jira ee adduunka la macaamilaya insha Allahu tacaala, dhaqsina waynu heli doonaa ictiraafkeena.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Deegaanada Puntland ayaa salaada Ciidulfidriga siyaabo kala duwan looga tukaday sababo la xiriira baqdinta iyo kala aragti duwanaanshaha laga qabo cudurka COVID-19. Warbixinadan waxaa deegaanada Puntland nooga soo diray wariyaashayada ku sugan degmooyinka Puntland.
Mahadsanid wariyaheena magaalada Garowe, Ciise Maxamuud Ciise.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Magaalada Qardho maanta siyaabo kala duwan ayaa looga ciiday, inkastoo laiskugu soo bixin masalada waaweyn oo dadka magaalada ciidihii hore ay ku dukan jireen salaada ciidda, cabsida xanuunka korona awadii. Hase yeeshee masaajidada badi waa laga ogay salaada ciidda. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka mid a dadka salaada ku tukaday oo salaada kadib warbaahinta kula hadlay.
Fitriga ah dhammaantiin waxaan leenahay sanadka sanadkiis kale Ilahay bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Wixii waana ahaa wadaad Sheekh Daahir baa yidhi runtii oo wadaadkeennii ah. Runtii waxaa la rabaa marka maadaama aynu xilligan ay ku jirno, sida la sheegay, coronaviruska ama coronaha, in ay sharciga ilaalino oo ilaalino talada la qaato wasaaradda caafimaadka mar kasta la qaato. Ilaahay innaga wuxuunu ka dhigay hargab buunu ka dhigay, laakiin waxa weeye haddana in la taxadaro. Qodobka labaad waa ka waxa weeyaan magaalada Qardho waxa weeyaan waxaynu ku caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada ee meel uga soo jeesanno. Haddeer waa la soo xagaa baxay, magaalada waa la isugu yimi, Ilaahay nimcuu ina siiyey, barwaaquu ina siiyey. 2 sano isu xigta ayaynu barwaaqo iyo bashbash ku jirnaa. Waxaan rabaa inaynu ku xamdino haddii aan la yidhaahdo.
Ciidulfidriya, ciidatan ciideeda Ilaahay nabadgelyo aynu ku gaadhsiiyo, Ilaahay bashbasha aynu ku gaadhsiiyo, Ilaahay farxad maalin farxadeed waaye. Ducada wadaadada inoo ducaayeen iyo muslimiinta Ilaahay inoo aqbalo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse hoyga uu ka degan yahay Qardho ayuu warbaahinta kula hadlay, isagoo dhankiisa hambalyo ku aaday munaasabadda Ciidulfidriga diray.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamba waxaan leeyahay hambalyo Ciidulfitriga. Ilaahay weynaha waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii aynu bishii Rabadaan aynu soo samaynay. Ilaahay dembi dhaaf iyo haynoo ka dhigo, kuwii naarta laga xoreeyo Allah ina ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabadgeliyo haynagu geersiiyo, cudurrada iyo halista jidhana Ilaahay naga badbaadsho.
Magaalada Qardho tirada dadka ciida marka laga tago, dad ayaa sugnaa, dadna gurigooda kama soo bixin. Haatan aynu ku duwo waryaha SBC ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiqaadir Washington.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Xabiibuladan Cabdi. Maantii oo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa meelaha laga ciiday waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidani ayaa ka duwan ciidihii hore, dadkana waxaa la faray inay guryahooda ku tukadaan sababo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Magaalada Gaalkacyo maantay ma aysan jirin meelo waaweyn oo lagu ogay salaadii ciidda, iyadoo dhinaca kale ay qoysasku wadaagayeen hambalyada ciidda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa nooga warbixiyey ciidani waxay uga duwan tahay ciidihii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Maasha Allah, ciidan magaalada Gaalkacyo waa kala duwan tahay oo waxay ciidihii hore uga duwan tahay dadku masaajidada qaar ku tukadeen iyo xaafadooda. Inta badan xaafadaha lagu tukaday ayadoo la fulinaya awaamiirtii cudurka coronavirus si aan loo kala qaadin, ayagoo maaskiin qaba. Maasha Allah, waxaan leeyahay kuwa berri ciidi doodana sidaasoo kale inay xaafadooda kale ku tukadaan, inay ayaguna ilaaliyaan nidaamkii iyo amaamiirtii la faray. Aad baan ugu hambalyaynaya muslimiinta iyo Soomaalida.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Axmed oo ku magac dheer Dalmar. Waxaan joogaa xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan in ciid mubaarak. Maanta waa noo ciid, waa maalinkii koowaad ee ciidda, waa maalin Sabti ah. Ciid mubaarak baa leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaaniin. Inkastoo ciidan ay waxyaalo badan uga duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay ciidihii hore dadweynuhu isku soo bixi jireen oo waxay tegi jireen meelaha mujtamaca waaweyn baa la tegi jiray oo lagu ciidi jiray, laakiin ciidan dadka badankooda guryaha iyo meelo kooban ayaa lagu ciiday, oo dadka badanaa iskuma imaanay ciid, isku meel ku wada ay tukamayeen salaada. Taasna waxaan u sababeynaa markaan anagu fiirnay xaaladaha uu dalka ku jiro ee coronavirus la leeyahay, oo dowladihii ay yidhaahdeen xukumay iyo dowladda ay tiri yaan laysku soo bixin, yaan laysku imaan, isku meel laysku imaan. Marka taas ayuu dadku tiina hirgelinaya ayay ti maanta ciidan ayse dadweyne sidii isugu soo bixi jireen oo caanka ahaan jiray ayse isugu imaan. Markay waxaan leenahay ummadda meel kasta ay joogto ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, Soomaali Maxamed iyo intii islaam waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibadayda, waalidiintay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida, dhammaan ummadda muslimiinta ay faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waxaa jira cudur la coronavirus oo runtii ummadda waxa weeyaan fararkulu ku hayo, laakiin waa la soo baxayoo dadku waxa weeyaan fagaarayaasha iyo magaalada waa marayeen, laakiin ma jirin sidii awal dhici jirtay oo kale overcrowded, dadka meelaha isugu imaan jireen oo kale, barxadaha stadiumka oo kale meelihii la isugu imaan jiray ma jirin. Alxamdulilah, dadku waxay moodaa xoogaa wacyigelinta coronavirus inay xoogaa yara fahmeen. Marka Allah naga hayaan leeyahay intii islaam ah. Haddee ciid wanaagsan. Sanadkan waagii hore waxaa jiri jiray isu soo baxyo fara badan baa la samayn jiray, dadka bulshada aad bay isugu imaan jireen, laakiin cudurkaas owgiis dadku aad buu u yaraa, sawaxanku waa yaraa, dhaqdhaqaaqu waa yaraa. Waxaana sabab u ah coronavirus adduunka dhan ba kala xirayba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug.
Maanta maalintii koowaad oo ciidda ah, aad baan ugu faraxsan nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankii lagu dhameeyey caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidaa awgeed waxaa jiray in maanta ciidda lagu tukaday masaajida ka kooban iyo dadka guryahooda kooban ay ku tukadeen. Saa daraaddeed awaamirtii dowladdana la qaatay oo ahaa in coronavirus jiro. Saa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee bulshada Gaalkacyo in arrimaha coronaviruska wacyigelinta dowladda qaataan oo ay ka feejignaadaan meelaha babliga iyo bulshooyinka isugu yimaado.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in shacabka magaalada Gaalkacyo ay kala ciideen oo ay maantay dadka qaarkood u tahay maalin Ramadaan. Iminkana aynu ku wareejiyo wariyaheenna magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waa xarunta Puntland, Garowe. Saaka waa shanqar yar tahay inkastoo ay tahay ciid. Ma jiraan goobo waaweyn oo la isugu yimid si loo oogo salaada ciidda. Saameynta ayaa waxaa boqor u ah fayraska korona oo qof walba uu afka ka xirtay, kuwa u dhowna uu ka fogaaday si uu u badbaadiyo naftiisa iyo kuwa u dhowba. Isxaaq Cabdiqaadir Cismaan waxa uu ka mid yahay boqolaal bisha Shawaal ay ugu dhalatay magaalada Garowe. Inkasta oo uu si fiican ugu soo labistay hugiisa uu ugu talagalay inuu farxadda ciidda uga qayb qaato, haddana waa ku keligii. Hambalyada iyo salaanta ciidda ayuu bartiisa Facebooka kula wadaagayaa saaxiibadii.
Maadaama waxa weeye aanu soo soonnay 29 beri oo bishii barakeysneeda Ramadaan, Ilaahayna waxa weeye si khayr leh noogu dhameeyey, maanta aanu ku ciidnay. Runtii waxa weeye ciidan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu waxa weye xanuunada tan dunida haddeer waxa weye aadka u faafay, coronavirus, inuu waxa weeye Ilaahay ummadda ka dulqaado dhibaatadiisa iyo sharkii uu wato. Sidoo kale ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii kale oo aanu soo marnay ama aan soo joognay. Ciidan isku imaantin ama goob bulshadu ay magaalada Garowe ay ku wada ciido oo dareenkooda farxadeed ama shucuurtooda ay ku muujiso ma aysan jirin ciidan. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Dabcan lamana waxa weeye dadku si umay dareemin waxa weeye shucuurtoodii, maadaama aanan isku imaatin ama meheradihii oo kale ay isku imaatin, maadaama waxa weye awaamiirtii dowladdana la qaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidaha kale.
Puntland ayaa toddobaadkii hore go'aano ay ka mid tahay inaan la isugu iman goobaha salaada ciidda lagu oogo soo saartay. Waxaa sidoo kale la joojiyey isu imaatinadii dadka ee goobaha lagu qaxweeyo, kuwa lagu ciyaaro ee carruurta la isugu keeno iyo suuqyada oo caan ku ahaa ciidihii hore inay buux dhaafaan, maadaama dadku isu marxabaynayaan si looga baaqsado khatara caafimaad, maadaama cudurka COVID-19 ay dhab tahay inuu joogo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee Garowe madaxda ay u tahay. Dad badan ayaa sesaaka u ciid tagay magaalada bannaankeeda iyada oo la kala fogaanayo. Goobaha barwaaqaysan ee roobkii guga uu suugaanta uga tegay ayaa dadka badankiisu ay u damaasha tageen. Ciidda fidriga ee sanadkan ayaa ka duwan guud ahaan kuwii hore, si la mid ah sida uu sanadkan maalmihiisii lasoo maray ay uga duwanaayeen sanadihii hore. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, magaalada Garowe. Warbixintan waxa aynu ku eegeynaa sida ay ardayda Puntland ay wax u bartaan wakhtigan lagu guda jiro COVID-19 xaaladihiisa. Wariye Maxamed Saalax ayaa warbixintan magaalada Garowe inoogu diyaariyey.
Kulanti wacan ardayay, waxaynu ku jirnay chapterka energy oo ahaa.
Xiisaddii ayaa u soo gashay Maxamed Cali isagoo aan ka dheeraan halkii uu ka toosay. Inkastoo uu ku faraxsan yahay casharada uu ku qaadanayo gurigooda, haddana waxa uu dareemayaa kelinimo.
Qardho subaxdii goortaan soo kaco, meeshaan waxa weye iskoolkayga ka aadi lahaa, waxaan daartaa TV-gayga si aan ugala socdo casharada. Ile marka hore waxaan u kala jiray iskoolkayga, sidii si kasii fiican ayaan uga helay. Waxa weeye wasaaradda waxbarashadu heb online noogu soo gudbisay casharada, taasina waa Ilaahay mahadi oo waa alxamdulilah. Inkastoo aan tabayo saaxiibadaydii iyo akhyaartayda aan dhex fadhiisan jiro casharka, waxa weeye sidii moralka ula qaadan jiray, laakiin hadda dhibba male. Waxa weeye si kasii fiican baa waxa weye gurigayga waxaa laygu keenay waxbarashadii hab online oo fudud. Waxa weye awal waxaan ku ekayn macalin keliya oo waxa weye ardaygu inuu macalin keliya hor fadhiisto, laakiin maantay waxa weye sidii jaamacaddii oo kale aad wax u baran kadhaa.
Maxamed wuxuu ka mid yahay in ka badan 15,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada Puntland oo koronuhu ka xayndaabay aadista dugsiyada. Hase yeeshee wasaaradda waxbarashada Puntland oo suuro gelisay barnaamijkan fogaan waxbarashada ah Waxay filaysaa wax weyn.
Casharada dhalinyaradu inay qaadato waxaanu ku hubinaa kow horta marka hore waxaan isku xirnay macallimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta waan isku xirnay. Barnaamijkan waxaa maamulo oo ah waalidka. Ardayga waxaa la rabaa inuu kontaroolo waalidka. Waxaan kaloo u samaynay ardayda in iyaga ruuxooda group group ay isula xiriiraan si ay casharada isugu dhiirigeliyaan oo ay dhahaan casharkii baa soo gelaya saacaddan TV-ga SBC ee ma soo gashay, anu waa fadhiyaaye.
Waxbarashada fogaan aragga ah waalidka ayaa kormeere, bare iyo la socdaba ka ah, maadaama uu gurigu isu beddelay dugsi, sidan Xaawo Jaamacoo joogta magaalada Badhan oo kale.
Markii hore waxaa ka mas-uul ahaa anagu fiiga aan bixinay macalimiintooda ka dabagalka iyo ka warhaynta iyo macalimiintooda, laakiin haddeer waxaa moodaa mas-uuliyaddii oo dhan inay waalidiintii kusoo wareegtay. Waxayna ardadii haddeer wax ka barataa internetka iyo baraha bulshada, TV-yada ka bartaan. Marka sidaa darteed wixii dabagal iyo maxaan ku ahay ka warhayn iyo ardaydii inay wax barteen iyo in kale, kulli mas-uuliyaddii waxay kusoo wareegtay waalidiintii.
Halkan ayay kasoo bilaabataa shaqada duubista iyo diyaarinta casharada. Kaamiro booska ardayga ku jirta iyo macallin kombyuutar la hadlaya ayaana ardada casharada ku gaadhsiiyey guryahooda.
Magacaygu waa Macalin Cabdiwahaab Siciid Ibraahim. Runtii halkan kasoo jeediya maadada xisaabta. Waxyaabo badan oo ku dhaafi jiro ood ku soo celin karin ayaad haddeer ardayga ku soo ceshan karaa, oo YouTube-ka ardaygu in badan buu ku soo ceshan karaa. Awalka hore waxay ahayd inuu ardaygu macalinka si toosa weydiiyo, laakiin faa'iidooyin badan oo kale waa leedahay kulankan, habkan online-ka ee wax lagu dhigayo. Horta markaan cashirka ardaygii u dhigayo oo kale, waxaa laga yaabaa cashir igu qaadan jiray 50 daqiiqo ka badan inay hadda 20 daqiiqo igu qaadato, waayo ma soo celcelinaya cashirkii oo keliya waan wadaa.
Maxamed hadda wuu idleeyey inta badan casharadii uu ku geli lahaa imtixaanka kama dambaysta ah. Wasaaradduna waxay qorshaynaysaa bilaabista casharada fasallada kale, maadaama uu barnaamijkan u muuqdo mid guulaystay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Cabsi laga qabo faafidda cudurka COVID-19 ayaa sababay in deegaanada Somaliland gebi ahaanba la yareeyo isu soo baxyadii lagu weyneynayay maalinta ciidda fidriga ah. Warbixinadan waxaa magaalooyinkaasi nooga soo diray wariyayaasheena.
Maanta oo Sabti ah ayaa wadamo ka mida dunida Islaamka laga ciidayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxa ay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga u direen shacabka Somaliland, ka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta dowladda, kuwaasoo ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in ay tahay maanta maalintii ciiddii Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee golayaasha qaranka, shacabka Somaliland gaar ahaan. Waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalyo u bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley oo aanu leenahay madax iyo mijaba ee runtii ku ciida farxadda ciidda bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabadqab.
Waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madax ku-xigeenku, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caan haynagu gaarsiiyo.
Waxaan jecela ugu horeyn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo oo haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo, haynaga aqbalo acmaashii khayrka lahaa aynu soo samaynaynay. Ilaahayna fadliga bishaa barakaysan waxaynu ku weydiisanaynaa.
Xanuunkaa safmarka ah ee dunida aafeeyey ee waddankeenana iminka ku baahay inuu Ilaahay naga qabto.
Halkan waxaanu uga diraynaa ugu horeyn ama hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda muslimkaba. Waxaynu soo gudannay bishii aynu soo wadnay shaqada iyo acmaasha faraha badan leh. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii faraha badnaa ee aynu soo qabannay.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasaskooda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Gabiley khaasatan waxaanu leenahay go'aanadii ka soo baxay guddida heer qaran iyo heer gobolba way qaateen dadweynaha reer Gabiley. Waxaananu leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadayn, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxay saaka salaadii subax ee aroortii u dareereen oogidda salaada Ciidulfidrida. Boqolaal dadweyneha ayaa ku kala tukaday barxadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee bulshada ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen ummadda islaamka meel walbo ay joogaan in sanadkaasi sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr. Iid baynu ku jirnaa. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ay ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inoogu gaadhsiiyo. Waxaan salaan guud halka uga dirayaa dadka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta qaranka meel kastoo ay joogaan, ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda iyo guud ahaanba ummadda islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hainoogu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Ogtiinoo xanuunaa jira caalamkao dhan saameeyey, waxa laga hadlayaana waa intaa isku socodka gawaarida magaalooyinka. Magaalada gawaarida isku socon karaan, laakiin waxa weeye wax ka bixi karaa ma jiro.
Waxaan halkan hambalyada ciidda soon uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Awdal iyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan Amina Cumar iyo aabbahay Maxamed Daahir iyo wallaahi kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Maanta oo ciidu ahayd maalin annaga kedis noogu noqotay adduunyada kale, laakiin aan la ciidin, laakiin Boorama iyo Somaliland la wada ciidayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda awgeed halkan waxaan ka salaamayaa waxa weeyaan waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, asxaabtayda, ardaydayda, dhammaan intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xanuunkaa dunida aafeeyey Ee maanta waxa weeyaan aad arkaysaan inuu meel walba gaadhay, in Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay mataqaanaa waxa ummadda u baryaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ciid mubaarak idilkiin. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo aad kala socoteen SBC. Waxaa idiin waramaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise. Warka waxa uu idinka imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciidan ciideeda nabad ahaada.